Waxa weeyaan waxay saartay markuu bahalku ku qaniino, maaragtay, mayska yare markuu ku qaniino baa la odhan jiray, ayuu haddana afuufaa, intuu qaniino haddana yara afuufaa. Maanta ba maasha Allah, bismillaahi calayhi wallahi wadaniyada asala weeyaan. War wax ma idiin sheegaa? War dowladdan horta dadkan meesha qabsaday dowladda waxba kama garanayaan. Arrimihii wadanka gudihiisa ayayba ku fashilmeenba. Internal affairsku hadduu kaa xumaado, dibaddu ma shaqaynayso. Maanta waydun arkaysaan Hargeysa Xer Awr waxaa ka dhacayay, banaanbarxyada ka dhacayay. Halkan kale waydun arkeen bankii waxaa lasoo dhigay
Ma shalay bay ahayd mise maanta banaanbax? Malaa xalay buu ahaa.
Umal Ilyaasay, waxaan kelmad baad ku daraysaa.
Xalay buu ahaa. Hey,
Adduunka lama arkin wadan foreign affair ama foreign policygoodu uu la saxeexday hay'ad yar oo nin NGO ah uu la saxeexday wax.
Waan kuu soo wadaayo.
Markaa ninkaa kule waad bahdishay madaxweynihii, isagaaba inaadan isbahdilon leen war waa la isbahdilina iska joogso. War walaal madaxweyne meeshu saa uma socdaan, ha isbahdilin Cabdiraxmaanow, inaan leen adeer ha isbahdilin, isagii baa isbahdilay hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Bahal ani cajaladan baa la iisoo duubay waxa halkaa ka dhacay, waayo waa xaafadayada aan degannahay. Anigu idaacaddan ku dhashay, laakiin Xeer Awr bay degan yihiin. Walaasha baa iisoo dirtay. Hadday ii ogolaan lahayd waad iin shidi lahaa waxa meesha ka socda, laakiin permission ma isiinin. Markaas waxa weeyaan dowladdani dhinac kasta way ka fashilantay, sida ay iminkaba inantu sheegtay. Kole yaroo NGO da ayuu la samaystay oo weliba cadowga Somaliland oo wax xun mooyaane aan Somaliland wax fiican ka qorin. Markaas waxa weeyaan meeshan reer Somaliland oo waddankan haddaynu rabno inaan runta isku sheegnaa fiican, oynu point one two three A to Z aynu u samayno qorsho oo dowladdan maaragtay jaha wareersan ee waxa la yaalla waxay og tahay ayna jirin aynu waddanka ka qabsano. MOU-du anigu I disagree. Ninka ka meeraysanayay ee marba hogyalgarayay ee Qatar u orday ee meelo kale u orday, iminkana Turkiya u socday baa la yidhi, waa Ciro. Abiy Axmed maaha. Abiy Axmed waa ninka Somaliland adduun weynaha baray weeyaan. Run oo been, waxa weeyaan runi waa run. Ninka Somaliland kor usoo qaaday Muuse Biixi, Ilaahay hadaaye, markuu MOU-da la saxeexday ee caalamka newskaska Somaliland laga sheegayay wuxuu ahaa Abiy Axmed oo madaxweynaheenuna uu qayb ka ahaa.
Maya.
Waxa weeyaan
Creditka siin mayna Abiy Axmed, creditka siin mayna.
Maya, dhegaysatay ina maya waxa
Muuse Biixi Muuse Biixi Cabdi baynu siinaynaa, madaxweynaheeni baynu siinaynaa.
maya de Yes, absolutely, of course. Muuse Biixi waa hero weeyaan, he's a legend, ma aragtay. Markaas laakiin siday u martay inay gasho inaadeer Ethiopia inay bad hesho, inagana ayna ictiraafto, wax badan, wax badan, wax badan bay u martay. Relationship badan ayaa kaga xidhmay, iyagoo weliba xilligaa relationshipka Ethiopia iyo Biden uu qadhaadhaayo aad iyo aad uu xumaa. Trump baa yimid, inankii aynu dooranay ee Ciro waxa usoo baxay, maaragtay, legacy adduunyada intuu soo socoto cimriguu jiro uu ku qaadan lahaa bila sharaf. Ciro hadduu leader yahay, not only inuu Somaliland by now ictiraaf la siin lahaaye, xataa Ethiopia oo ku dhashay oo ku business ku dhashay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Hargeysana ee ku dhashay. Aabahay wuxuu wadan jiray gaariyadan siisowga la yidhaa. Waxaan tegi jirnay samarkiina, waxaan kasoo cabi jirnay Wajaale. Dadka meelo baan ku leenahay ilaa imika xataa dhinacyo. Waxa weeye dadkii wixii ay samaysteen ee reer Somaliland ay usoo samaysteen ee intaasoo dhan usoo tacbeen ayuu maalin kasta badh iibinayaa ninkani. Leader ma aha, ilmaadeerayaal. Ama aynu karbaashno siday Degma tiri, aynu isugu tagno, aynu qabqabano, laakiin qof kale ha loo doorto wadankan oo u keeni kara ictiraafka runta ah. Ictiraaf haddii uu imika Maraykan iska soo dejiyo, Etoobiya baa iska soo degasa baa la yidhi. Hadduu Maraykan soo galo way inoo dhammaatay, way inoo dhammaatay. Waayo Maraykan meeshuu galo uunu magaxumo kala tegin, uunu destruction iyo destroy ku samaynin ma jirto. Imaaraadkay noqotay. Waxa Imaaraadku arrimihiisa ayuu ilaashanayaa, laakiin maalinta uu qof ka yimaado tacabka uu meesha gashaday, dee waxa weeyaan wuu inaga hor imanayaa. Marka ninkani intuu wax isku wada hagaajin lahaa, uu wax isku jafi lahaa, maalin kasta waxbuu sii kala qaribaya.
Imaaraadka markii la yidhi wuu baabi'inayaa Sudan 5 years ago ka hor baan anigu ogaa, waayo walaashay baa fadhiday Daafuur oo ka shaqayn jirtay UN ta. Marka waxa weeyaan, ilmaada aan runta isku sheegno, ninkan inaan meesha ka qabano weeyaan. Honestly, readers maaha nimankani. Inta fiican baa ka badan intuu Ciro hoosta ku wato. Waan idin salaamay, ku socda.
Marka markii dambe wuxuu ku leeyahay afhayeenka shicibkaan ahay. Annagaa shicibkii ma annagu afhayeenoo yahay.
Kay
Marka uu dhalinyarada baraha
Cali, ma joogtaa?
Cali Globo.
Ah, waan joogaa. Waan ku maqlaya, waxaan doonaya inaan weydiiyo.
Ha.
Marka dambe kii tegey Addis Ababa, kii la shiray madaxweynaha, la shiray iyo baalkii ciidamada.
Me horta degmo ha dhamaysato. Anigu degmo ha anigu horta
Degba way soo dhigtay markii horebe.
War heerdhe, war heerdhe, hoos baan u hadlayaa caawa.
Anigu waan soo dhameeyey.
Qosol Degmaan doonaya su-aal weydiiyo, aan doonaya u sheego, hoos baan u hadlayaa.
Socda. Ha. Ha.
Qosolkaas horta iga dhamaado, waxay ku leedahay laad baa lala soo dhacay. Waxaan doonaya inaan berigii dhawood magarasa badda iyo waxaba la siiyey Turkiga, soo garamaysa?
Ha.
Intaanu baarlamaankooda ka ansixin, Turkigu waraaqi dib u soo celiyeen, waxay ku yidhahdeen xuduudiina soo caddeeya, xuduudiina ma cadda.
Xamar Ha. Exactly. Ha.
Wuu sheegaba Turkigu xuduudda idinkii dalkiina xuduudihiisa wayna caddaysan oo kale ka dhigteen keena sharcigii.
Ha.
Marka iyagoo iyagoo
Midda kalena waa Turkigu NATO ku jira. Hadduu Maraykanku meesha doonayo, Turkiga iyo Maraykankuna iskama hor iman karayaan.
Ha, marka arrintaasaan kuu ogahay markii la siiyey kadib.
Dadkani waxyaabaha inay fahansanaadaan weeyaan. Waxa weeye meeshuu Maraykanku doonayo, uu baarlamankiisi mariyey, uu State Departmentkiisa og yahay oo madaxweynaha dheskeeda taalla, Turkigu kuma soo saqajaamayo. Siyaasadii gambadii dumarka unba meelaha wareegaysa.
Waa sababtuu uga gaabsaday, wuxuu dib ugu dhigay markii dambe arrinta beriga ee badda ugu ekaaday.
Exactly. Markabkiisii halkaa taagnaana meel buu ka yimid, meeshuu ku hakanayay uu joogay, wax la yaala wixii naga baadhayay ma jirin.
Aniga laftigayga
Taasina propaganda laynagu soo tuuray bay ahayd.
Innaga laftigeenu wax walba inaynu hor orodno oo rumaysano, aniga laftigaygu waan diidanahay.
Ha.
Sababtu tahay waxa dadka jirta arrimo propaganda oo baraha bulshada wareegaya oo meelo kale laga soo qaaday. Innaga laftigeenu yaynan qaadanin hadallada la soo dhoofiyey.
Anigu horta Somaliland anoo habeenka degmo sida wacan noogu waranto, wallahi waxa isoo gasha Somalilandnimada, waan way igu soo yara, way isoo yara gashaa anigu.
Eeg, waxa weeyaan imika inaku waxaynu ka dhigaynaa inaynu quus taagnay, laakiin quus ma taagnin. Ninkan Abi wuxuu qaaday warqadihii ay siiyeen Maraykanku siiyey, looyaradeenu keeneen, wuxuu tusay Turkiga. Wixii war waddankan aniga heshiiska MOU-ga la saxeexanaya waa waddan 1960gii 34 waddan ay ictiraafeen, iyagoo dowladana halkaa tegey. Waa waddankaa jiritaa dib imika ta dambe laynagu ictiraafaya waa 1960gii.
Degmay.
Taasaa laynagu ictiraafaya.
Degmay, su-aal inaadeer aan ku weydiiyo. Iminka waxay maraakiibtu wuu soo dirayaa, ma iyadana la saxiixin MOU-gii oo unu dhicin maaragtay aqoonsigii bay maraakiibtooda iska imanaysaa?
Way imanaysa, horena way u timid maraakiibta Etoobiya, waayo waxay yimaadeen maraakiibo waaweyn baa usoo dega nimanka Etoobiya. Waxay leeyihin maraakiibta xamuulkay leeyihin oo adduunyada wuxuga soo qaada, dekada Berbera kusoo xidhaa. Xoolahooda yaa soo dhaafiya xeebahaasi? Maraakiibtooda dagaalkaa soo dhaafiya. Waxay maraakiibta u samaysteen, waxay leeyihin maraakiib waaweyn oo shipping ah, shipping line ah ayay leeyihiin, oo Imaaraadka kasoo qaado, Sacuudiga kasoo qaado, adduunyada kasoo dhoofiya, halkanay kasoo degaan. Waxaa baabuur habeen oo dhan guuraya midaan waddanka tegin, habeen oo dhan baabuurada way qulqulayaan ilaa Wajaale ka baydhaya. Wixiisaasuu ilaashanaya, innakana way noo sheegayaa soo socda baa la leeyahay. Hadday ilaaliyaan maxaan ku jabnaa? Ha ka ilaaliya waxaan kale meesha guranaya.
Marka aqoonsigii maynoo imanaya innaga?
Aqoonsigii waa kan miiskuu saaran yahay. Markii hore isagaa meermeerayo, islaa haddaad mala aad ku dhawaaqda malaha dagaal kalaa ku iman, isagaa waxbuu eegayay, isagaa laga warsugayay. Iminkana waa kan warbaahintiisii ilaa maanta ilaa shalay waxay leeyihin Somaliland baanu keenaynaa, dhaamkii bay furayaan, wadamaday kasoo qeyb geliyeen bay Somaliland ku jirtaa. Ma odhanayo waan saxeexayaa, laakiin hiidkuu diidaya inuu kaco. Markaa markuu yimaado de way kulmayaan, oo maalin iyo 2 cisho wax ka badan buu joogaya madaxweyne hadduu tago.
Arrintaa ay lahaayeen madax ma saxiixayo Cabdiraxmaan, ma saxiixi karo Cabdiraxmaan. Dee maruu choice iyo maruuna choice aysan baa jira.
Aniga waxaan kuu sheegaya, aniga berigii dhaweyd sow inta isagoo sidii bilaa sharafa u tagay maxay ahayd, Imaaraadka, Imaaraadkuna may rifin.
Cabdiraxmaan ayaa
Sawkii Muuse ka daba tegay, wixii dhammaayay, wixii lagu heshiiyey oo dhan baa lasoo hordhigay. Waxa la idinkoon laydin aqoon oon adduunku idiin iman oo yaaban baanu idiin nimid, maal baanu gashanay. Ujeedadayda waxay ahayd 124-ka milyan ee jaarka tihiin inaanu ka faa'iidaysano, idinkana idiin faa'iideyno. Marka waad ku qasban tahay baa la halkii kuwii hore mareen inaad mariso, haddii kalena adaa ka jawaabi baa lagu yidhi.
Ku
Markaa maanta Cira maanta
Wallaahi isagoo dhan waa sara joogaa meesha laga eriyaya hadduunan qasab ku saxiixin.
Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan innaka teennaba haddaanay noo yimin, waxa weeyaan Imaaraadku meesha wuxuu ka ridayaa inuu ka tuuro xukunka, sidaas Suudaan u baabi'iyey ayay xukunkiisana u baabi'in doonaa.
Hadduu doono gaabuush hadduu doono gaabuush buu dirayaa, hadduu doono gaabuush.
Iyaguna meel Hadduu doono markuu dhoofayo Etoobiya soo lama sii maro Imaaraadka, halkuu mari? Meelahaasay ka afduubanayaana. Imaaraadku waxa weeyaan niman waalan weeyaan, lagama lug baxe.
Ma Imaaraadkaa baan ku diraynaa?
Reer wadaniyo su'aal ma reer Kulmiyo su'aal ma idin weydiiyaa?
Xukuumadda Ciro Imaaraadkaan ku dirayna.
Waa reer Kulmiye, annaga reer Kulmiye lama ilaah, Somaliland baan nahay annaga.
Haa, Somaliland degmay horta.
Xisbiba kuma jirna annaga.
Degmay horta. Maya, degmay, adiga horta, adiga naftigaagan su'aal ku weydiinayaa, midna dadka kalan weydiinayaa. Degmo, inaad markan aad leedahay Cabdiraxmaan waa la dilay oo Beyle waa la dilay oo bahalkii waa la dilay oo Imaaraadku waxay yeelayaan waa ku qasbanahay. Waa Somaliland baad wax u taraysaa si Somaliland baad wax ka dhimaysaa?
Somaliland waxa weeyaan faraha waxay la gashay investment wadamo aan iyadoo lagu aqoonsan bay lacagtoodii geliyeen. Do you think inuu ninta ku yimaado lacag ku geliyo halkaa iska maro, aad halkaa wixiisii la maro?
Marka adigu horta waxaad inagu qiraysaa inaynu dowlad ahayn ayaad inagu qiraysaa, because waxaad dowladdaasi
Maya. Dhagayso, waxa weeyaan dowlad ma tihid, dowlad lagu aqoonsan yahay ma tihid. Cid kasta waad u jilicsan tahay, investment baa lagu gashaday. Ninkan isagu muxuu ku diidayaa? Ya kale uu ku bedelanaya, wax kaleba ma hayaba.
Maya, horta madaxweyneheena waynu dhaleecayn, waxaan odhan karnaa muxuu ku diidaya iyo waxaa laakiin madaxweynaha waa la
Eeg, eeg, adiga waxay adiga meeshay doonto ha ku shido, laakiin Eeg, Adduunka waxbaa la kala saxeexday.
Maya. Horta dhegeyso.
Somaliland waxbaa laga saxeexay.
Inaad I dhegeysa.
Waxaa laga saxeexday investment baa laga saxeexay.
Inaad
Waxaa laga saxeexday in 120 milyan oo Etoobiya ah masno loo sameeya laga saxeexay.
Sidan aad u hadlaysaan caawa.
Saxeexa adduunka aad saxeexatay kama noqon kartid, waa period.
Aniga waxaan Aniga waxaan qabaa caawa sidan aad u hadlaysaan, platformna waad saarantihiin, media ummadda oo dhan dhegaysanayso. Aniga uma qabayna waxaan wax saxa tahay aad ku hadlaysaa, because sidan madaxweynaha iyagii baa waddan tegayo. Bal horta dee yara dhegeysa, anba waan idin dhegeystay. Madaxweynaha iyagii baa waddan tegayo, waddankaasu arrimihiisi intuu kasoo horjeestaa qol lala gala, dabeetana feer iyo laad baa lala dhacay.
Anu maan odhan feer iyo laag baa laga dhacay.
Dabeetana wuu
Anigu afkayga kuma haysid.
May horta Horta bal yara dhegeysta bal yara
Ee waxa weeyaan waa la bahdilay, qol baa lagu xidhay, adigu waad ogtay, maxaad markaa ka sheeg sheegaysaa?
Maya, horta bal aan ummaddii oo dhan baa dhegaysanaysaa.
Haddaba
Marka aad leedahay Imaaraadku wax allaale waxay doonaan waynu ku qasbannahay. Anigu shakhsiyan baan u hadlayaa, yani fikradeyda yaree gaaban, weliba dadka aad u maanka gaaban baan ahay. Aniga ilama saxsana, ilamana habboona, wax Somaliland wax u tarayana maaha. Madaxweynihii baa la dilo, qol lagu xidho, deeta Muuse ka daba tegay oo kasoo furtayna wax saxa uma arko. Etoobiya ayaa iyadoo ina weydiin maraakiibteedii soo dirtay oo dekedda Berbera tiri waanu ilaalinaynaa, wax saxa uma arko. Marka anigu waxaan isku leeyahay bal hadalka horta waxaynu jecel lahay iyo waxay tahay waa kala jaad. Waxa realitigu yihiin iyo waxaynu inagu jecel lahay. Inagu waxaynu jecel lahay waddankeena oo la ictiraafo, meel sare gaadho, madaxweynaheena oo inaga inoo shaqeeya. Waynu dhaleecayn karnaa hadduu khalad sameeyo, laakiin sidan aad u hadlaysaan war anigu sharaf dhac baan u arkaaye. Bal waxaan qaba
Waayahay, I think arrintaas way isku dhammaatay.
Uma Ilyas baa ku xigtay.
Ha, Umayliyaasi soo dhawow.
Waan idin salaamay, salaamu calaykum kulligiinba.
Markii hore ee traininka sameynayeen Berbera intii dagaalku bilaabmin, Ethiopia member kamay ahayn ciidamada halkaa training ku qaadanaya. Marka maxaa isweydiin lahaa baladayda haa koogtahay wax isbedeleen, ma garanaysaa? Ethiopia laga dhigay inay kusoo biirto dowladaha Mareykanka training la qaadanaya, markaas ay yimaadaan ay uga shaqeeyaan.
Kolley arrintanu dhammaanteenba waxaan umaya inteena qolka saaranba dee arrinkaa degma ay noo sheegtay waa arrin nagu cusub baan jecelay dee, soo maha?
Kolay degma wararka way heshaa. Xagga Jabuutina iyo Itoobiyaba wararka degma way yara heshaa.
Horta anigu su-aal baan idin weydiinayaa, inkastoo dee qolku muddo inaga xidhnaa. Markabkii Turkiga ee berigii lalahaa Somaliland buu yimi oo meel Somaliland ka mida buu yimi oo weliba dhinaca galbeedka Soomaaliya.
Sawtii degma ka hadlaysay haddeerto markabka.
Markabka Turkiga may ka hadashay? Kamay hadal.
Sawtii lahayd miyuu ku nasanayay meesha? Sawtay lahayd awalma markii horey ka hadlaysaa?
May may maan haddaanay mar hore Galabta markay idiin timi haddaanay ahayn
Way ka hadashay.
Maya, dhagdhago anaaba xasuusta oo maxaa la ii sheegay, maasha Allah.
Mar hadda may markay Laasqori ka hadlaysay ka hadlaysay.
Waxay tidhi hadday ka hadasho, waxay tidhi markabku meesha wuu ku nasanaye, iska war beenoo kutiri kutiri aad tidhi meesha waa la siiyey, wuu soo degay, waxbuu ka baadhaye, wuu ku nasanayey bay tidhi imika.
Maya, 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 anigaaba soo gashay tinginay, maasha Allah, xasuusta laga yaabaa maxaa agga dee nii soo gashay live inay marayeen dhulkiina soo mareen oo ay qaateen. Waa tii live maalintii nagu tusay I don't know inaad
Imika bay hadda xitaa degma ku dartay hadda markay aan su-aasha weydiinayey tii markabkaana ku dartay. Su-aashaan weydiiyey anigu waxay ahayd miyadoona agreementkii la gelin bay ciidamada Somaliland, ciidamada Etoobiya iska imanayaan.
Anigu war cusub baan idinla wadaagayaa oo waan haddaan xasuustaa habeen hore markii qolka aynu xidhnay kabacdi qol aan ku soo jeednay oo niman ay leeyihiin ciidanka qaranka ah ayaan joogay.